Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Waxaa ku jira qof oo faamilka kamid a. Haddaa hadda sheeko ka sheekeeyana, mataqaanaa, waa laysoo cuni doonaa. Dee habaarna igama maqnay, mataqaanaa, in lay habaari ma rabi, moogtahay. Walaa cidna ima habaarin, magaca Ilaahay, walaa qofna may habaarin. Waa lay duceeyaaba habeen iyo maalinbe de. Anyway, because dadka aniga ka dhashay, mataqaana, dad xun maa, waa dad qalbi wanaagsan, mogtahay. Dee way ii duceeyaan habeen iyo maalin. Anyway, dee kolleyna ma maaragta, marka social media meelaha layga arko iga yar naxaanba. Anyway, badanka way ii duceeyaan. Dee waxay dhaa Ilaah soo haday, ilaa waxba igama qaban karaane. So waxaan ku dhahay duqa u aadaa. Duqa markaa u aaday, maaragta, wuu ii faalinaya. Waxaan ku dhahay hooyaday markay aragto odaygaas anuu la jooga, sida la ii tumi jiray Ilaahan baa og. So adiga sheekadaas mar kale idinka sheekeynaya. Waxaa ku dhahay waxaa kasoo qaatay wax yaroo naasaha lagu qarinaayo, garbasaartiina waxaa kasoo xaday hooyaday. Fiiriya, waxaan ku dhahay nin oo ninka oo nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, itole nabar meeshas nabar kule mugtay, meeshas ka bilaabma ilaa intaas. Nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, waxa saas u madoobeeyana waxaa waaye baraa ku lahaan jira meeshaasito. Bartii naaga waxay igu dhufatay nabar, nabarkii wuxuu sii noqday, maaragta, intaasa kasoo hartay. Anyway, yaa warka ugu daalinin. Ninka oo meeshaas itolay, mataqaanaa, intay dakhtarnimadii ay ka socon weysay, walaa bila, I think markaasito waxaa ahay, I think 15 wax saas baa ahay, inay ka socon weyso, mataqaanaa, ii sheeg, dakhtarnimadii bu wuxuu furtay sawirle. Sawirluu furtay, moogtahay. Sawirliyaa u aaday. Waxaan ku dhahay sawirlihii markaa u aaday wixii Lucia la dhihi jiray. Lucy waxay waa kuu sheegay cunugta filika fiirsan jiray Mexicaankii. Cunugta waxay samaynaysaa raba inaan sameeyo, ma fahantay? Waxay dhexda ku xiran bikiniga. Waxaa jira hadda at that time ma garanaynin inuu bikiniga wax dhexda looga xiran jiray, but now I know bikini cover aa la dhahaa, waxbaa lagu cover garayaa, moogtahay. So aniga garbasaara soo xaday, kastuumo Cali Falaaxana waa xiranahay arno, because waa isqarinaya, waa xishoonaya, moogtahay. Waa the first qaawanaasho oo igu horeysa, waana yarahay, moogtahay, waa cabsanaya. So iyada waxaa xiran tahay bikini yariisa oo dabada galaya, moogtahay. Ba aniga kastuumo oo Cali Falaaxa xiranay, moogtahay. Kastuumada oo Cali Falaaxa waxaa u haystaaba inay bikinigii ay maaragtay ay Lucy dharkay xirneed camal inaa xiranahayba. So garbasaartiina waa waxaan ku dhahay kastuumada Cali Falaaxi garbasaara dusha uga sii xirtay. Garbasaartii markaa dusha uga sii xirtay, waxaan ku dhahay rajistiinka oo islaamaha duqooshinka oo jooga, ma aragtay, meelaha oo siikiyamada. Siikiyam haddaan aqoonina waa home care oo hudhiirka odaygii adeerkay ahaa iyo abtiga wuxuu ma garanay aan kasoo qaatina, mataqaanaa, waa xiranahay. So aniga in my mind markaa waxaas xiranay, mataqaanaa, maskaxdeyda waxaa ku jirta Lucy inaan u ekahay, ma fahanteen? So sawiraantii ninkii ila soo dhacay, waxaan ku dhahay sawiraanta waxay maqnaadaan dhowr maalin. Ananoo meel loo diri jira ma aqaana, meela lagu soo sifeynaya. Adiga waxay maqnaanayaan 4, 5 maalin, 6 maalin, wax saasa, mise isbuuc ay maqnaanayaan, ma fahantay? So adiga sawiraantii waa wadnahaygu saas u girgirayaa, geeggeeg geeggeeg. Iskuulka markaa tagay, maaragta, waa sii mara, waxaas dhaha armuu ku sheegaa. Markaa iskuulka kasoo socdo waa soo maraya dukaanka, marka wax layga diro waa soo maraya dadka inaas ka fiifiirsha. Waxaan dhahaa, "Sawiraantii ma imaadeen?" So wuxuu dhahaa, "Sawiraanta ma imaanin." Sa waxaa ku dhahaya, "Sawiraanta markay imaadaan, maxaan dhahdaa, qof haw sheegin, aniga bakaaso doona, qof kale ha igu soo dhiibin." Marka sawirka waxaa la socda wax yariisa oo khafiifa baa la socda, ma fahantay? Maxaa la dhahaa waxaasita? Waa iloobe. Wax yariiso khafiifa baa la socda. So waxaa ku dhahay, "Waxa dhan ii wadahay." Okay, uu dhahay. Maxaa la dhahaa wax yariiska khafiifka sawirka ku dhex jiray? Ii hay. Okay, waa sii maraa, waa soo maraa, waa sii maraa, waa soo maraa. Adiga waxaan ku dhahay bil may ahayd mise bil waxay ahayd negative binicol, I don't know, adiga something, I don't know, film, whatever wax la dhahaa waxaasita. Waxaan ku dhahay xataa ii hay. Adiga saa usii socda, usoo socday, ninkii usii maraa, usoo maray. Maalintii dambe, bil iyo markii wax kasoo wareegeen, wuxuu ii dhahay sawiraantii u imaaday. Waa soo qaatay sawiraantii. Sawiraantii waayahee muftadeedaan gelina, intay geyna.
Waalidiinta qaar in macnaha ilmaha imtixaan looga dhigaa maqli jiray. Gabadhan saad u garan ogtihiinba waa gabar dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Qof maanta aana aqoonin waa dhif iyo naadir. Sababta ma taqaanaa? Soomaalida sideedaba waxay jecel yihiin qofka ka sheekeeyo waxyaalaha faxshiga ah ee yacni heblaaye iyo hebel inay ka sheekeeyaan maanta jirkooda iyo macnaha ay usoo bandhigaan waxyaalo muujinayo. Yani wax dadka dhanba Soomaalida laba cudur ay qabaan: sex frustration iyo wax la dhahayo tribalism wax lahay qabaan. Labadaasna weligood ka daahirsami maayaan. Midda ugu weyn waa dadka inay wada yihiin kulli sex frustrated ayakan inay yihiin. Waxaa arkaysaa, if you go to like macnaha haddaad tagto TikTok, yani like most of the men and most of women waxaa arkaysaa inay ka sheekeynayaan maanta dhan in yani uu leeyahay qof life la saaran yahay, wuxuu leeyahay ii dance garey. Gabar wuxuu ku leeyahay noo kala kici.
Waa arkaysa waxyaalaha qaar. Gabadhan waxay kow ka tahay dadka yacni waxaa waaye TikToka isticmaalo, haddana balse ka sheekeeyo waxyaalaha aanan dadka faa'iido u lahayn. Gabadhan horta waxaa loo garan ogyahay Queen Qaawan, saa u taqaanaanbo magaceeda caadiyan. Ani kulley intaan magaceeda ka maqlay, shaqooyinkeedana iyadaaba ku faanto. Waxay sheegtaa in la dhaho shaqooyinkan waxyaalahan inay tahay wax sex traders inay tahay, ay soo gudbiso, ay suuq geysato, in jirkeeda ay ka ganacsato, ay tahay dadka jirkooda ka ganacsado. Weliba ay leedahay pages kala duwan oo ah OnlyFans page la dhaho, ay kusoo gudbiso in macnaha dadka qaar ay lacaga sidaas uga aruursato ay pagekaas leedahay. Gabadhan horta waxay ku nooshahay wadanka Netherland ama Dutch ama Holland, saa u taqaanidbo, wadanka macnaha kulley ee kamid ah Yurubka ayay macnaha hadda joogtaa. Balse iyada waxay ku faanaysaa ee mar walibana ku faantaa shaqooyinkeeda ay qabato. Taasi kasoo tagay, hadda maanta waxay maraysaa in muuqaal ah ay soo gudbiso, ayna daawanayso ku dhowaad 5000, 6000 dad ah, ayna gudbinayso xumaan ah in hooyadeed iyo aabaheed ay ku faraxsan yihiin shaqooyinka ay qabanayso, laakiinse only that inay hooyadeed aabaheed waxba kama qaban karin, sababtoo ah kuma faraxsano qalbiyan shaqada ay qabanayso, balse iyada ayaa ku qasabtay in hooyadeed aabaheed ay waxba ka dhigi karin arrinteeda. Waxaad arkaysaa in ay leedahay ee maqlaysaa haddaba, ani hooyaday waxba ima dhihi karto. Yani first step ee arrintan bilaaweysay ku bilowday kaaga sheekeynaysa. Waxay ku leedahay, waxaa xiran jiray maryahan bikiniga ah ama maryaha transparentiga loo yaqaano ama maryaha yaryar ee surwaalada yaryarka ah, ama sida like macnaha bragan iska yariiska ah ee rajabeetada loo yaqaano oo iska caadiyan ah, ama garan ama say u taqaanaan baalahan yariiska kastuumada ah ee bantiska loo yaqaano, inay xiran jirtay, ayna waddooyin ku mari jirtay, ayna ku dabadayn jirtay gabdha Hollandesa ay kadib halkaas ay kala jaan qaaday. Horta gabadhan aniga lama yaabani, waayo faxshiga ku dhex jirto waa wax macnaha iyada ee mar waliba ku qanacsan inay samayso. Balse waxaan la yaabo oo la tacajabaa waxay tahay, dad ayaa gabadhan ku xiran, dad ayaa daawanayo, dad ayaa gift ku bixinayo, dad ayaa live la korayo oo dhiirigelinayo, dad ayaa wareysyaal ka qaadayo. Soomaalida marka sooma dhihi karno waa dad iyakii maanta yacni sumcaddooda xitaa aana garanaynin? Maanta maxaa darajo ku gaari karta qof aana garanaynin? Waay yacni darajo waxaad ku gaaraysaa inaad garato Ilaahay muxuu raalli ka yahay. Xitaa dembi hadduu kaa dhaco inaad qoomamaysid, aad idhahdid, "Dembi baa iga dhacay, Ilaahayow, naf iyo shaydaan iga qaalib noqdeene, waxaa waa iga raali noqon," inaad dhahdid, Ilaahay aad raali geliso. Intaas ayaa sharaf iyo karaamo iyo cizi lagu gaaraa. Ee dadka laakiinse u malayo in macnaha qaab qabaa'ileed maanta oo dhan TikTok gift loogu diro, la daawado, macnaha dadka qaar oo walwaalan aad u malaysid in majnuunka macnaha TikTok dhex jooga ay yihiin, inaad mar waliba generation generation ka dambeyso horta waa uu sii hallaabaya. Dadka waxay ku leeyihiin dunidii ayaa hallaawday, Ilaahayna wuxuu leeyahay zamankii ayaa caynayaan, waxa kii xadiis qudsi ku lahaa. Laakiin balse ma ogo dadka in zamankii aniga aan ahay anigay aflagaadeynayaan. Waa xadiiska wuxuu ka hadlaya. Yani waxaa waye dadka waxay ku leeyihiin adduunku waa halaaba, adduun lama joogo maanta. Adduunka isma bedelin, yacni bacdamaa adduunka sidii lagu bilaabay ayuu ilaa hadda joogaa. Keliya waxaa weeye waxa isbedelay waa dadkii iyo waxay la yimaadeen. Maxay dadka la yimaadeen? Waxay la yimaadeen dadkii xumaan, waxay la yimaadeen dadka qaar in ay soo gudbiyaan waxyaala Ilaahay uusan raali keen. Intii ayaa dunidii bedeshay. Waxaad arkaysaa from generation to generation, like century to century, waxay isku sii dhiibaysaa in dadka ay yihiin dad faxshiga macnaha mar waliba ay usii baxdo, xumaantana macnaha waxaa waaye iyaga u noqoto wax caadi ah. Horta waxaan leenahay dadka Ilaahay ha ka raali noqdo, dembigoodana kugu dhaaf, Ilaahay ha naga mid dhigo. Waxaan ku leenahay gabadhaasi haddii aad ku xiran tahay, aadna ka mid tahay asxaabta ku xiran, waxaa laga yaabaa in berito ay caadiyan kula noqoto in aad daawato ayada, balse mar dambe ay kuu geyso inaad adiga laftirkaada soo muuqato, xumaantaasoo kale aad ku dhaqantid. Sababtoo ma taqaanaa? Yacni waxaa la dhahaa qof waliba waxa mar waliba uu xiiseeyo ayuu macnaha iimaankiisana mar waliba u jeclaadaa, uu isaga macnaha mar walba ku dhegtaa. Waxaan ku leenahay intaad ka fogaan kartid xumaanta inaad ka fogaatid, waayo aniga waxaa laga yaabaa in dembi mar walba aan ku dhex jiro, balse aan jeclahay naftayda inaan mar walba la tacaalo. Waxay dhahaan culummada, jihaadka waxaa ugu weyn jihaad qof uu galo, xitaa intaad seef qaato inaad gaalada la jihaada, waxaa ka khayr badan oo yacni markii loo barbardhigay culamada ay fiirisay, yacni jihaadka nafsiyan aad naftaada la gasho wax ka wanaagsan ma laha. Sababta ma taqaanaa? Ilaaha raalli kaa noqonayo, addoomihiisaa ku jeclaanayaan, yacni adduun iyo aakhira meel walba magacaaga lagu xusaaya. Yani waxaa weeye waa wax aanan loo dhigi karin naftaada inaad ka adkaato, Aadna macnaha mar waliba waxyaalaha qaalibka ah iyo dembiga aad ku dhacayso inaad dunuubta Ilaahay macnaha aad ka magan gasho. Waxaan ku leenahay dadka noocaan oo kale ah, gabadhan ay kamid tahay, in aad macnaha ka digtoonaatid xumaantan la faafinayo iyo waalid naceebka la faafinayana, in macnaha waxaa waaye feminismka gabadhan ay wadid inaad ka dheeraatid. Muuqaalka hadda aan ku dheeraado ma jecel inaan ku dheeraado muuqaalka. Haddii ay tahay marka koowaad kusoo gaar, waxaan ku leenahay halkan like garee, subscribe noo saar, meel dheer noo gaarta horuna joogto. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Muuqaalkan mid xiginta kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.